Nin weyn baa ina ictiraafay iyo waddan weyn. Ilaahay baa awood le, waddan awood badan oo isku dhaama 50 dal oo ina ictiraafi lahaa oo Afrika ah. 50 dal oo Afrikaan haddayna ictiraafaan, dhowr iyo 50-ka dal ee Afrikaanka ah waxaa isku dhaantay Israa'iil. Israa'iil nin weyn baa iyagana kasii dambeeya. Marka waxa weeyaan waa shaqaa socota maanta. Dunidu waa interest iyo dano iyo awoodo ayaa sidaa isu jiidhaya oo waxbaa adigu waxaa la yidhaahdaa turning point baa la yidhaha, meeshay wax iska bedelaan. Adduunku maanta dhinac kaluu u dhaqaaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Hordhaca barnaamijka iyo hadalka aad maqlaysaani waa mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo lagu magacaabo Cusmaan Cumar Dool. Waxau ka hadlayaa xaaladda ka taagan guud ahaanba Somaliland iyo ictiraafkii la sugayey halka uu ku dambeeyey wakhtigan xaadirka. Dhinaca kalena barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo wacad ku maray inuu dhowaantan soo saari doono arrinta kaga aadan diyaaraddii ka timi magaalada Garowe ee ku socotay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay saaraayeen ciidamadiisa ilaalada oo ku hubaysan hub lagu tilmaami karo inuu casri yahay. Wax kale kuma qiyaasi kartid. Waa ay diyaar garoobeen, waxa ayna diyaar u ahayn ciidamada ilaalada oo tirada ama xadhka goosatay in haddii in uun malaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayo inuu afduubo madaxweyne Siciid Deni, inay nimankaasi ay seefta galka kala baxaan. Aanse barnaamijka ku bilowne xaaladda ictiraafka iyo Somaliland. Waxaa ka hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi 50 iyo dhowrka dal ee Afrikaanka ah waxaa ka khayr badan oo inooga barwaaqo badan ictiraafka ay Israa'iil ina ictiraaftay. Maxaa yeelay, ayuu leeyahay, waxa ay salka ku haysaa ama waxa back up u ah oo taageero weyn u ah dalka Maraykanka oo ah quwadda maanta adduunka ugu weyn. Macnaheeda iyo biyodhicu waxa weeye, waxa uu leeyahay haddiiba Maraykanna ictiraafay, Israa'iil baana ictiraaftay. Waxa uu kabaha la dulmarayaa oo aad arkaysaan ama aad maqlaysaan hadallada dhinaca kalena uu ku darayo guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed iyo ummadda koonfureed iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxauna ku tilmaamaya dadka reer Muqdisho inay yihiin iyagu dad aan caqli lahayn, dad idiots ah ama dad maskaxdoodu ay liidato. Waa sida uu hadalka u dhigay oo bilaa caqliya. Waxa uu leeyahay dadkaasi ayaga oo hantidii ummadda Soomaaliyeed wata ayay tegeen oo ay degeen dalka Kenya, halkaasi ayay maalgashadeen.
Waxa weeyaan sideedabana Soomaalidu waa idiots weeyaan, waa bilaa caqli, waa stupid weeye. Dadka Soomaalida qaar badan, weliba kuwa Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku noole, waa very stupids weeye. Waad ogtay Kenya, Nairobi magaalada laydhaa, lacagtii Soomaalida lagu dhisaa. Wax allaalo waxay hanti lahaayeen siiba nimankaa reer koonfureedku, Nairobi baa saa loo investment loogu sameeya, la geliyaa. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, waana dalkaasaanay ka tirsan yihiin. Jigjiga iyo nawaaxigeed iyo intay xukuntaa dalkaa Etoobiya, dalweynaha Etoobiya ka tirsan tahay.
Hagaag, dad badan ayaa wakhtigan xaadirka ah sugaya, isla markaana isweydiinaya waxa ku dhacay ictiraafkii Somaliland ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, oo in badan oo dadkaasi ka mid ihi ay aaminsanaayeen 10-kii cishe ugu horreysay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, maadaama sida uu siyaasiganiba sheegay in ay Maraykanka ay backup ay ka haystaan ama taageero weyn ay ka haystaan, in dalalka ologala ah ama ay xulafada ahaayeen Israa'iil in ay tusbax furtay iyaguna noqon doonaan, isla markaana maalinba mid au ku dhawaaqi doono. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqdii nin la dhayalsan karo ma aha. Dhulkiisa ha iska boobo, guryihiisa ha boobo, hantida shacabka qirinqiir ha geliyo, hase yeeshee marka la eego arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, waxaad u qiraysaa inuu yahay nin arrimahaasi runtii aad iyo aad ugu dheereeya. Ilaa iyo hadda dal kasta oo shaki au ka galay in ay u soo jeestaan ama ay kala gooyaan ama ay dhaawacaan ama dhanka kale ay wiiqaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xasan salaada subaxba waa uu ku kalahayaa, telefoonkiisuna waa uu saaran yahay. Bal aynu eegno tallaabooyinka ka soo kordha hadalka ka soo yeedhay siyaasigan reer Somaliland ah. Dhinaca kalena, arrinta ayaa cirka isku shareertay u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, iyadoo la filayay in caasimadda magaalada Muqdisho dhowaantan uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo muddo kooban ay ka hadhsan yihiin, iyo guud ahaanba sidii si nabadgelyo ah ay uga dhici lahaayeen, hadday noqon lahayd in teendhadii dib loogu noqdo ee Afisyoone iyo hadday noqon lahayd in qaab kale loo firdaamiyo. Shirkan ayaa waxaa iclaamiyey dhowaantan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gebi ahaan ballaashay waaran lagu soo qabanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaga la filayay laftigiisu inuu shirkan ka soo qayb galo. Hase yeeshee, sida caadada u ahayd Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, durba waxa ay bilaabeen inay ciidamo fara badan ay iska soo hormarsiiyaan oo ay ka soo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa ku horreeyey, sidaynu ka warqabno, Siciid Deni oo diyaarad camiran oo ciidamo hubaysani ay ka soo degayeen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee kala wareeg ayaa ka dhacday, diyaaraddiina waxa ay ku noqotay isla Garowe, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay madaxweyne Siciid Deni. Waxaana uu sheegay in arrinkan aanan layskaga hadhayn, isla markaana ay ahayd arrinkaasi isku day dil qorshaysan oo loogu talagalay in ciidamada iyo diyaaradiisa iyo sahaydiisa iyo cuntadiisii oo la filayay inuu isagu gacantiisa ku samaysan doono in laga celiyo hawada magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay xataa diyaaraddu inay bilaa shidaal ahayd oo ay Garowe kasoo ama baxday iyada oo shidaalku ku yaryahay, kabacdina qorsho uu ahaa inay Muqdisho ka qaadato shidaal, halkaasna ay ku noqoto magaalada Garowe.
Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno cabsigelin.
Arrimaha ugu hadal haynta badan ee ka taagan dhinaca Hargeysa iyo Somalilandna waxa ay weli dul hoganaysaa, sida uu qoray xildhibaan Maxamed Abiib bartiisa Facebooka, in weli cadaalad darro baahsan 34 sano ka bacdi ay ka jirto maamulka Somaliland, iyada oo dhinaca kalena magaalada Muqdisho xildhibaanada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley ay ku mashquulshan yihiin sidii ay maamul wadaaga halkaasi ay uga samayn lahaayeen. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Dhacdooyinka ee soo kordhana waxaad kala socon doontaan telefishinkan Somali Sky TV 24.